Ifraax Dhagayare waxay ka mid ahayd ciyaartooygii hore ee gobolka Togdheer ee u safan jiray kubadda koleyga iyo hamboosha. Hadda waxa uu jiiftaa xanuun culus oo asiibay oo ay dhakhaatiirtu ku sheegeen inaan dalka waxba lagaga qaban karin ee ay u baahan tahay dhakhtar dibadeed oo loo qaado. Ifraax Dhagayare waa qoys danyara, ma awoodo mana haysato dhaqaale loogu qaado dibadda. Waxay bulshada reer Somaliland, madaxweynaha cusub iyo dhammaan muslimiintu meel kastoo ay joogaanba ay ka codsanaysaa inay u soo gargaaraan oo soo caawiyaan si looga daweeyo xanuunkan ay u jiifto.
Aniga oo ah Ifraax Axmed Nuur, kuna magac dheer Ifraax Dhagayare, kana mid ahaa ciyaartooygii gobolada Soomaaliya, siiba gobolka Togdheer. Waxaan u baaqayaa dhammaan wixii ciyaartoyga ahaa dalka daafihiisa iyo dabadihiisaba joogay oo codsigayga hore uu ku dhacay Foos Xasan Aadan inay wixii taakula ah ee gacana isoo siiyaan, aniga oo xanuun aada dhibaato igu haya ila soo darsay, taasoo ay tahay naaskaana la yidhi waxa weeyaan kansal. Markaa dhammaan waxaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda muslimka ama wixii isboorti ah taas ayaan ka rajaynayaa. Taa marka aan ka gudbo, madaxweyne, waxaan kaa baryayaa oon kaa codsanayaa xanuunkaa inaad iga soo caawiso, howl qaran na aada igaga soo caawiso, calanka cusub hoostiisana aan harsado, codsigaygaasna aad degdeg igaga soo jawaabto. Dhammaanna waxaan hoos aallaa madaxda Somaliland oo u mudan yahay madaxweynaha Somaliland ee iminka Ilaahay xilka u dhiibay. Alla xilka ha ku adkeeyo, Allah ha ku gargaaro, Allah ha ku asturo. Aniga oo doonaya xanuunkaas in uu howl qaran isku duubni qaranka oo dhan.